Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dawan Media Group, Masraxa Fanka iyo Dawan Media Group, waxaanu idinku soo dhoweynaynaa barnaamij gaara oo sugaaneed oo aanu ka qaban doono fanaanka caanka ah Caabi Mire Dacar. In kulanti wanaagsan in aan Caabi kusoo dhoweeyo Dawan. Caabi, Dawan kusoo dhowow.
Aad baan u dhowahay 100%, Faysalow. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Iyo xaaladiina ka warrama idinku?
In aan dadka in yaroo hordhaca ka siiyo, Caabi Mire Dacar in waa fanaan ka mid a fanaaniintii soo gaadhay fanaaniintii hore ee waaweynay, maantana soo gaadhay fanaaniintii dambe. Haddaba Caabi Mire Dacar wuxuu ku dhashay magaalada Ceerigaabo. Reer magaalka da'dooda lama weydiiyo, odhanna mayno goormaad dhalatay.
In badanoo
Caabi Ceerigaabo ku dhashay. Dugsigii hoose, waxbarashadiisii qur-aanka iyo dugsigiisii dhexeba wuxuu ku qaatay magaalada Ceerigaabo. Isla Ceerigaabo gudaheeda ayuu Caabi ka shaqeeyey isagoo dawaarla ah. 1988-kii Caabi wuxuu ka mid noqday dadkii ka qaxay magaalada Ceerigaabo, wuxuu tegey Imaaraadka Carabta. Caabiye iyo fankiisu Imaaraadka Carabta isku badteen. Balan Caabi kusoo wareejiyo. Caabi, Ceerigaabo miyaad wax kaga noqonaysaa mise waxaad nooga bilaabaysaa Imaaraadkii?
Dee mee sheekadu aadanba soo dhameeyey mana deed ilaa taariikh muxuu ahaa nololeedkayga ka sheekaysay. Waxaan dib Ceergaba uga noqonaa ma jirto. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, inaynu Imaaraadka kasii bilowno sheekadeena iyo halkii aan ka bilaabay fanka unbay muhiimaddu tahay.
Fankaagu siduu Ceerigaabo uga bilaabmay Imaaraadka? Imaaraadka markii aad tagtay, ma dawaarkii baad ku shaqaysay, ma toos baad fanaan u noqotay? Bal marxaladii waxaad ka soo qaadaa in maanta adoo Imaaraadkii jooga ku cusub, bal hadda dadka u sawir jawgii Imaaraadka adoon cid ka garanaya aad ku tagtay.
Horta alxamdulilahi rabbilcaalamiin, dee dadkeenu inta badan saad ogtahay dhoofka dee weligood bay dhoofi jireen oo qaar maxay ahayd Yurub u dhoofay, qaar Maraykan u dhoofay, qaar Carab u dhoofay baynu lahayn. Weliba way u badnaan jireen dadkeenu inay Carabta u dhoofaan oo Sacuudiga, Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn, dhulkaasoo dhan waad ogta way tegi jireen. Aniga qudheeda markaa dareenkaygu markii hore imabu siinoo may ahayn inaan anigu Imaaraadka joogo, laakiin dawaar baan furtay Ceergaabo. Dawaarkiiyo ii furan oo ii shaqeeya oo i dhowr inan weliba ila joogaan ayaan waxaan damcay inaan wax kororsado. Dabeetana waxaan is idhi, mar haddaad dawaartoli soo maxay dee shaqadiina gacanta ku hayso, waxaa muhiima dawaarlayaashu berigii hore ragga dawaarka tolaa ama dee shaqada aad u yaqaanaa waxay isticmaali jireen dharka ay tolayaan ee qofka uu xidhanayo iyo maxay ahayde dawaarku way wada socdeen. Dabadeetana intooda badan iyagaa soo iibsan jiray daaqadaha dharka laga sameeyo, hadday saraawiil noqoto, hadday shaarar noqoto, hadday waxyaabahaasoo dhan. Kabacdi si halkana lacag uga helaan oo wax uga faa'iidaan, shaqadiina ay dee u qabtaan ayay maxay inta badan u badnaan jireen.
u socoto
Dabeedna waxaan is iri, waxa kaaga fiican iyo markaa wax dhar oo ii yaallay may jirin, meheradoo keliya iyo dhowr dawaariyo ilmada ila joogunba ay ku koobnay. Waxaan is iri, wax kororsoo, bal waxaad samaysaa wixii kaa iibsan karayay Carabta aad geen lahayd keen fikirkeeda. Dabeedna adigu muddan wax isu geegeeyey, waxaan helay malab iyo muqmad inay yihiin labadaas labada ugu dakhliga badan marka la geeyo Imaaraadka.
Imaaraadka.
Dabadeetana labadii baan isku dayey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waan ku guulaystay. Dhowr kiish, laba kiish, laba jawaano waaweynoo maxay dee muqmada iyo adugu ilaa afar muxuu ahaa caagadooda kuwan 20 liida ah Oo malaba.
oo malab.
Intii baan isku hagaajiyey. Dabadeetna sidii bay iigu hirgashay inaan u dhoofo Imaaraadka. Waan tegey, Faysalow. Adduunku dee waayu way iska fara badan yihiin, ninkan raggaana wax walba ila soo darsayaane. Ninkaygii u baxay inuu wax soo kororsado, wixii aan meesha geeyey sidii laygu sheegay markii hore Iibkoodii way noqon waayeen.
Way noqon waayeen.
Dabadeetana waddankiina waa tii dagaalku Bilaabmay.
ka dhacay.
Dabeedna xaaladdii baa isku soo yar adkaatay. Anigoo yaabanoo islaniyo maxaad yeeshaa, meheradiina way kuu furnayd Ceergaabo. Markaa dagaalku reedi wuu soo gaadhay, in laga qaxayna waan maqlay. Meheradaydii burburtay. Calaa kulli xaal dee ina yaro dhalinyaraawo markaan walaalahayn baa kaga imid oo joogay meesha iyo inama yaroo kale. Yeelkadeed khasaaro dee inka badan baa baaba'day oo dhib ma lehe, laakiin waxa weeyaan adigu hadafkaad meesha ku tagtay iyo noqodkaagii waxbaa dee isdhaafaya. Ilaahay wuu ii fududeeyey, rabbigu weyn waxay tihi haddana waxba iguma sii adkay. Nin dhalinyaraa oo ka yimid Kuwait oo isaga qudhiisu Imaaraadka markaa doonayey inuu sii joogo oo loo soo saaray fiisa Imaaraadka ah ayaanu ishellay maalin annagoo makhaayad wada fadhino.
Way.
Deedna ninkiin baa igu yidhi, "Waniyow Caabi, cid miyaad ka garanaysaa?" Wuxuu maqlay Caabi baa dooni la socday mogti. Deedna wuxuu igu yidhi, "Caabi, miyaad cid ka garanaysaa dadkan dooyaha la socday?"
Ee ka yimid, muxuu ahaa, xaggii waddankeena ka yimid. Dabeedna waxaan ku yidhi, "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi, "Iyo qofi bedela yaa ayaan doonayey." Oo markaa adaa doonayad halka joogta hayo fiisa ii soo baxay buu yidhi. Waa nin dheeroo runtii xoogaa iga la fugeyn, laakiin midabkaan soo shabahayno. Waxaan ku idhi, "Kaa dhanba tahay arrintaasi?" Wuxuu yidhi, "Haa, wallahi daruuri baan u doonayay." Markaa lacag baa la iska qaadi jiray oo la iska iibin jiray, waxaan saa u badnay, adigu lacag ma lahaa ilaa $500 gaadhaysa. Dabadeetana aniga dee waxaaba iga muhiimsan 500. Xaaladeedu mar haddii isbedeshay, dagaalna waddankii ka bilaabmay, muxuu ahaayeen, inaan helo waxaan markaa ku joogo meesha.
inaad hesho wax
Taasaa sababay noqotay. Ninkii baan markaa isbedelay, baasaboorkaygii buu soo baxay yaalay, muxuu ahaa, dekedda. Dabadeetana sidii baan ku joogay Imaaraadka.
Shaqadii kugu horreysay aad Imaaraadka ka bilowday?
Shaqadii ugu horreysaan Imaaraadka ka bilaabay waxay de markii hore baa shaqadan garanayay dawaarbeeda. Dawaarkayguna profession buu ahaayo, dee nin si fiican dawaarka u bartay baan ahayo, engineer ah oo rag iyo dumarba dee si fiican u garanaya shaqada. Marka dee waxaa halkaa la isticmaalaa waa khamiis yuhuun, waad ogtahay. Khamiiskuna wuxuu ahaa waxa iigu hawl yar shaqaan qabto. Laakiin taa waxa ka muhiimsan dee meheradaada adigu leedahay ama qof ehelkaagii leeyahay inaad joogto oo marka aad ka shaqayso.
Caabi iyo fanku siday isu soo galeen?
Caabi iyo fanku waxay isu soo galeen iyo waxaan dee qofku iskaga abuurayay markiisa hore, waayo dhallinyarnimadeydii intaan iskuulka ku jiray markaan arosyada iyo waxaa dee la isugu yimaado, adiga garanayay, had iyo jeer marka la sameynayo gaafafka iyo waxaa xeedhada iyo la furayo, waxaa loo yeeri jiray dad fara badan oo dhalinyaro badan oo dabeedna heesaa la qaadi jiray. Marka waxaan ahaa ragga ugu badanee inta badan la yidhaahdo noo hees. Marka qofku wuu iskaga abuurayay waxani. Dabeedna anigoo sidii ah ayaan Abudabi waxaa jirtay meel jaaliyadu ay markaa dadka Soomaalidu leeyihiin inay isugu yimaadaan. Dabadeetana halkaas la isugu iman jiray. Waxaa ka samaysnaa markaa oo meesha laga dhex sameeyey oo qol yar ka samaystay niman dhalinyaro fanaaniina. Rag baa dee abaabulay. Waxaa ku jiray, waxaa ka mid ahaa Cabdijibaar Khaliiji, Rashiid Ridaalena la yidhaahdo, maxaan ku rahday, Guule Daahir Samatar, Cabdi Qaboojiye, Ilaahu naxariistee. Rag noocaasa ayaa habeenkii inta yimaadaan fiidkii inta makhaayad shaah laga cabiyo daarad weyn bay lahaydeen, bay laba qolo yarar bay lahaayeenoo ayaa halkaa miisiga ku tuma jiray. Dabeedna dhowr habeenu baan maqlay miisiga la tumayo dhalinyarada meesha sii gelisa. Habeenu baa dabeedna ana iska garoon ismiidaabiyo. Dabeedna ba waxaan sirba dee waxaan uu soo jiidanaya markuu kugu abuuranayay.
Waa run.
Ani bal dhegeyso nimankana waxay tumayaan. Marka Maxamed Xasan Cabaade nin la odhan jiray baa ordanka isagu noo tumi jiray markaa la joogay. Way badnaayeen, adigu dhalinyaro badan baa hayno intay soo urursatay oo sitay oo markaa doonaya inay koox samaystaan. Kabacdi wuxuu arkay anigoo madaxa ruxayo la raacaya muusiga qaabkii dee u tumayo. Dabeedna saasuu ii eegay, wuxuu yidhi, "Iyo fanaan baa tahay?" Waxaan ku yidhi, "Maye, laakiin waa isku dayi karaa dee." "Bal heesaan kuu tumee sheeg," buu yidhi. Dabeedna waxaan ku yidhi, "Waxaad ii tuntaa Onkod." Wuu ii tumay, si macaan uu tumay runtii, oo ay dadku inta badan qofku markaanu musician ahayn waanu wixii profession dee aanu ahayn ku takhasusay waxaan dee muddo kasoo shaqaynay kuma gaadhsiin karo halkaa doonaysayo, adiga qudhaadu waad falfalaysaa. Si macaan buu iigu tumay. Dabadeedna onkad roobkuma daayo, arna taaha ma daayo, anna taamaylaawo, jacaylood rogan maayo, on hilacabin maayo, khayra weerar ma daayo, nilihii aamusi maayo, ergegeesi ma diido, tatatatatatatambam. Deedna nimankii heesii ee meeshaba ugu imanayay ninkan ee uu dee u haystay fanaaniintiisii ayaa saa ii soo wada eegay.
Waana markii kugu horreysay?
Waana markii ugu horreysay kow. Deedna beydkii horaan qaaday. Deedna Cabdijibaar bay gudka kan labaadna ku dar, kii labaad baan ku dar. Muusigii socdaan weli aan markaa baan eegay Maxamed Xasan Cabaad, waxaan ku yidhi, "Ka saddexaadna ku dar." Horta habeenkaasay nimankaas Ii saxeen oo igu yidhahdeen fanaan baa tahay, wixii kale laga bilaabo ma shaqaad haysaa? Maya baan ku uri. Dee noo kaalay, aroosyaanu tagnaa ka tagnaa, waa kan, waa sidatan. Halkaasaan ka bilaabay fanka.
Waxaa jirta, Caabi, in riwaayad la odhan jiray Walaalaha Rumaad Ma Wadaagayaan Wacdaraha.
Wacdaraha Jacayl Ma Wadaagayaan.
Riwaayadda Axmed Saleebaan Bidalaha.
Nacam, beena maaha.
Waa riwaayaddii ugu horreysaan u malaynayaa ee aad ka qayb gashay.
Beena maaha.
Sideed uga qayb gashay riwaayadda?
Waxaan uga qayb galay, dee hore waa anagana soo aragnay dhalinyarada. Anigan kula dee iyagaaba yidhi lagu soo biiro, noo kaalay, oo maxay ahayd dee aroosaan ka tunnaa, waa kana. Markaa already sidii baan markaa aniguna dee lugta ugula jiray. Dabeedna riwaayadda waxaa loo sameeyey oo uu odaygu u sameeyey gaar ahaan Cabdi Tahliil iyo maxay ahayd Ruun Xabdi Sabal.
Ayaa agtara
ayaa actor ka ahaa oo iyagu ku bilaabay. Dabadeetana riwaayaddaas iyagu yidhahdeen ma lagugu soo daraya. Markaa hees baan midkaayaba beat uu lahaa aniguna beat qaadiyey, isaguna beat qaadiyey.
Cabdi Tahliil.
Cabdi Jibaar maye.
Cabdi Jibaar.
Muxuu ahaa?
Cabdi Tahliil.
Cabdiqaboojiye.
Cabdi Qaboojiye.
Hay, beatkaas markaa heestaas baan ka qaadnay, midkaayaba beat qaadi.
Waxaa jirta hees caana oo xilliyada aan u malaynaya inay muddo yar ka dambeysay oo la yidhaha Hibo. Waxaa la odhan karaa waa furihii fanka Caabiyo bulshada isbaray. Heestaa Hibo, erayadeeda yaale, laxanka yaale, goormaad qaaday?
Heestaasi iyada qudheeduna sheeko dheer bay u baahan tahay, laakiin ayaan kusoo koobayaa. Heestan Hibo waxaa iska lahaa nin dhalinyaro la yidhahdo Cali Khaliij oo imika wuxuu joogaa London. Dhalinyaro ahaa runtii, nin aad u yaroo markaa dee aanan islahayn ba midhahan oo kale ayuu Samaynaya.
ayuu samaynaya.
Marka laba heesood bay haayeenoo isaguna nin kale oo isaguna meesha nala joogay oo Gandi loola jiray oo isaguna hal abuur ah, midhaha samayn jiray, marka Burco joogay, ayaa isaguna hees taa lamid ah oo iyaduna haadaasoo Hiba ah ii dhiibay. Dabadeedna Cali Khaliiji maan dhowr jeer isku aragnay meesha, maalin habeenun buu gurniyow waxbaan sameeyaayo, waa kana de adiguna fanaan baa waa lay sheego habeen dhowta halkaad kiisi baa layidhi, yaa dee midhahaasaan hayaay aan kuu dhiibo. Dabeedna saddex heesood oo ay ku jirto Hibo ayuu ii dhiibay.
Iyo ku
Dabadeetna waan ka qaaday. Habeen habeenada ka mid ah anigoo xaafadii aan deganaa intaan ka tegey meel naga yar sarreyso oo aanu bunka ka soo cabcabi jirnayoo niman Carabo Yemaniyiin lahaayeen u sii socda un baan warqaddii soo saaro. Dabeedna waan akhriyey. Midhaha fiican iyagaa doonta laxanka. Deedna wuxuun bay igu soo degey. Aniga waxay dhahay wallahi midhahana midho wanaagsan. Intaan socday ee aanan gaarin makhaayadii ayaan Laxankii horta heeska helay.
Bunka doonanaysay.
Dabadeetana sidii baan ku duubay. Haddaan awadaahiboy hablaha uga lexdoon haweenba dartaa u naco, haweenba dartaa u naco, hiloobay kaaga goo armaad iga hiilisaa hallaysaa wada jirko halkan kula doonayo hagaaga ka weecataa intaan hawshaasi dhicin hadhgeed arrinkeenu noqon balan hadalkaba jare maxaa adiga kula habboon oo maxaa adiga kula habboon, saas beydkooda horaa.
Abwaanku ma kuu sheegay qisadu heesta ka sameeyey?
Haa.
Waay, ma nala wadaagi kartaa?
Way nagu dheeraanaysaa, ma soo koobi karno.
Marka waa laxankii kugu horreeyaad samayso?
Haa.
Halkaad uga sii gudubtay?
Waxaan uga sii gudbay hees kale oo isaguna ninaan saaxiibnayo halkaa joogay uu lahaa oo isaga quliisa abwaan ahaa, laakiin aan cidiba ogeyn dee inuu wax sameeyo. Dadkan dee inta badan waa wada mu'alifiine, hoostay ku wada haystaan wax. Marka dhowr jeeraan wada fadhiisanay ayuu waanu saragnay buu igu yidhi heesa noocaasaan hayaa oo badan. Marka heesta hees kaloo Jaleela la yidhaahdo, heesa badan buu ninkaas ii dhiibay. Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, dhintay. Dabadeetana waan kuu soo sheegay khilaafay. Waxaa ka horreysay markii aan Imaaraadka anigoo jooga ka imid.
Een fiisihii dee ii soo baxay, een muddo joogay, laba annaga nin isbedelay, een tegey waddankii intaan la qaxin bay markaa ahayd, ayaan u gudbay Xamar si aan diyaaradda uga soo raaco. Dabadeetana ninkaas heesaa uu ii dhiibay mid ka mid a oon haystay oo ahayd maxaa ahayd, Jacaylka Cusbaayo Hajabay, ayaa maalin anigoo hormaraya halkii fiyooraha ayaa laygu yidhi hoygii fanaaniinta qaar dhalinyaro meesha ka soo baxay waxbaan arkayo. Dabeedna Cabdi Baadil iyo niman noocaas. Deedna dee mar haddaan wixii ku dhex jiro anigu dhan bilaabay, waad la qabsanaysaa. Cabdi Baadil dabeedna sarno rabanabada xagad ka timo, Imaaraadkan ka imido, waan noqonaya, Imaaraadka ku noqonaya. Dee noo kale galabtaad nala fadhiisatay ama ku doonaya. Markaasaan ku hees baan doonaya dhaxal igu samayso. Haya, diyaar baan ku hay saaxiibay kaa. Dabadeedna heesta ayaan u dhiibay.
Cabdi Baadil.
Cabdi Baadil wuu ii dhameeyey iyadoo kabana codkii buu ii qabtay, dabeedna wuu ii siiyey. Markii dambe anaa miisu ku tumay. Jeegan yahay waxaa tahay jiraroorya daayo jiifto xareedii jidhaamuhu milaalmi mulacuna jaleelada kaga jooga raysko jiciya maraagana way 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 ladhku uu isjirsho jiriqdooda yaabto dhirto ubax ku jarayo ruuxii jaleeca la jeclaysta eegmada jacaylkii cusbaayo ha jabin jira kuma haleeshee ha jabin weligaa jiro ha jabin ha dhicin ha jabin ha dhicin ha dhicin ha jabin ha dhicin ha iga jabine. Laxankaas ii sameeyey.
Waa hees aad aroos kasta oo aad aad tagto aad ka qaado.
aan tago
Waa maxay xiriirka heestan iyo aroosyada ka dhexeeya? Ma jacaylkii cusbaa?
Waa jacaylka. Waa jacaylka oo waxa weeyaan qofku markuu wax jecel yahay dareenkiisaa wuxuu tusayaa wixii uu jeclaa inuu noocan ahaa.
Caabi, waynu kusoo noqon doonaa jacaylka. Somaliland intaad joogtay heeso badan oo waddan ayaad soo saartay.
Way jireen.
Teebaa dadka la wadaagi kartaa?
Wallahi de way badan yihiin, ilaa iminkana weli waa wadnaa, laakiin haddaan hadiyad ahaan dawan u siiyo heesahan qaaday, heestii ugu dambeysay oo wadaniya ayaan ku hayaa. Waxay odhanaysaa, waxay ka hadlaysaa waddanka. Anigu madaxweynaha horta heeska iskale. Waxayna
Madaxweynaha iskale maxaad ula jeedaa? Ma ereyadu sameeyey?
Ma samaynayso, anaa sameeyey dhahay iyo laxankaba, laakiin waxaan uga jeedaa macnaa isaga khusaysaa.
Madaxweynaha ay ku socotaa.
Ku socotaa. Waayo wax waliba dee waxay leeyihiin halqabsi. Qofkana markaa doonaysa inaad tilmaanto wuxuu yahay inaad ku tilmaantaa dee loo baahan. Marka dalkeennu wuxuu rabaa shacabku ay doonayaan halyey daacado danaha Somaliland marnaba aan dayacayn, dadkuna uu wada yaqaan inuu yahay ruux daweyn nabadda dadihiya oo daryeelaha aadmigiyo Waddani aan daalin yahay. Qabiil kaan doonino sinan lagu wada degiyo nidaamkii dowladnimo, dastuurkeenna iyo sharciga diinteenna islaamiga, dadkeennu ay ku wada dhaqmaan. Adaa deeqsiin karee samaha weligaa u doono, xumaha dayr celiya noqo, daruurna curatayo dalkeennu ku doogsadow adaanu ku doorane, annagu adiga adaan kula duubane, hormoodkan diranayow dayinkay ha kula qabtee, dugsiyow dugsiyow taladahay.
Waa taadii ugu dambeysay waddaniga ahayd.
Nacam.
Mar kale aynu xaggii jacaylka ku noqono.
Waa gartay.
Hees baa jirta ay Khadra Daahir iyo adigu aad wada qaadeen.
Maasha Allah.
Allah u naxariistee.
Allah
Khadra Daahir Cige. Heestaasi mar bay laba beyd ahayd oo keliya.
Waa run, iyadaa qaadi.
Oo ay Khadra qaadi jirtay.
Ahay.
Sababtee bay ku korodhay heestu?
Waxay ku kordhay baan kuu sheegaya, wax walba dee qisay leeyihiin iyo meelay ku aruuraan. Abudabi intaan joogay ayaan waxaan dhegeysan jiray cashiradii yaraaye dee rekoordhada lagu dhegeysan jiray bay iigu jirtay iyadoo khatro keliyahay. Dabadeetna halkaa dee lama qayile, marka la qadeeyo galabtii cabar baa laska yar sexdaa. Dabeedna nin aan saaxiib nahay oo Maxamed Cabdishakuur la yidhaahdo oo imika Maraykanka jooga oo fanaan ahaa laakiin dee aanay cidin ogin ayaa ii iman jiray had iyo jeer galabtii. Dabeedna dhowr jeer buu arkay anigoo dhegeysanaya. "Waaryaa Caabi, haa, iyo heesta waa jeceshahay Khatrey qaadasee, bahasha dee niyo jawaab bay u baahantay, jawaab u samayn." Waan ka dhagaaday.
Kumana ogid inuu wax sameeyo.
Ma ogi. Dabadeetana maalin labaadii, maalin saddexaadii buu ii yimi. Deedna wuxuu yidhi, "Weli waad dhegeysanaysaa baashi, jawaabna umaad samayn." Waxaan ku idhi, "Maxaynu ka bilownaa haddababa sidaa aynu uma jawaabnay?"
Maxaynu ka bilownaa?
Maxaynu ka bilownaa? Dabeedna wuxuu igu yidhi, dee iyaduba degaankuun bay ka hadlaysaa iyo muxuu ahaa iyo muxuu ahaa Bay-adun bay iyaduba ka hadlaysaa.
Bay'adde.
Halkaasaynu ka bilaabeen oo maxaynu nilaanaa labadaa kelmadood isagaa lahaa. Deedna wuxuu yidhi, dee jirkoo daaya, haye, jirkoo daaya, xareedoo jidhaamaha uunkuu jeel qaba jallaacada, waaguna nin joogii ku jiran yahay, jilabkiiyo maraaguna intay jaadad bixiyeen, rahu jaloolooleeyo, dooxyaduna isjiidheen, annaan dhex joogo kaa dhursugayay janawe. Jawaabteedu waa taa. Saasaan horta ku samayn. Labadaa kelmadood baanu igu lahaa uu ku lahaa heeska. Dabeedna dee lawatan laxankeeda loo samaysan yahay, inankaba kan noo tumi jiray oo aan saaxiibna imka jooga Imaaraadko, Axmed Xasan Caynaan la yidhaho, ayaan ku yidhi, "Warba heestii Khatri tumaysa ee qaadaysay nooca ahayd baan doonayaan." Ha maya, isagii baaba dadka qaar baa moogtay waxaan aad ugu fiican oo ku dhiirdhiiran oo jecel waxyaabahaas oo kale. Isagii bay ku yidhi, "Labadaada beedaad adigu iminka labadeena beedaynu samaynay, meel xaflad kastoo lagaaga yeedho ayaad qaadaysaa, aniguna labadii Khatraan kuu qaadaya."
Oo isagaa Khatra noqonaya.
Waa cilmi Ilaahay, haa.
Haye.
Deedna ma saas ahaa? Waa hagaag baan ku iri. Dhowr xafladood baanu tagnoo, dabeedna wuu bilaabaa uun. Dee anna halkuun baa kala galayo, jidhka oo da'aya, xareedoo jidhaamaha unku uu jeel qabo jalecada, waaguna nin joogii ku jaran yahay, waaguna nin joogii ku jaran yahay, jilaabkiyo maraaguna intay jaadad bixiyeen, raw jolololiyo, dooxyaduna isjiidhan, adna anna adna anna aan dhex joogoon ka dhursugaya jinawey, jawaabtaydu waa taa, jawaabtaydu waa taa.
In Caab waxaad ka warantaa, waxaa jira heesaad qaato laakiin fanaan weyn oo hore uu qaadi jiray, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiyo,
Allah yarxam, Allah yarxam, Axmed Yaasiin.
Axmed Yaasiin Digfeer. Naxariista janna Allah ka waraabiyo. Heestaa Goblaa laydhaa.
Waa run.
Dadku Geed Goblay moodaan.
Hayo, anigaa deganaa beriga. Markaan heesta qaadaya baan Goble, waxaan deganaa Geed Goble. Heestan anaa Goble ka dhigay.
Laakiin
kaa dhex goole.
Heestaasi maxay dareenka gaarka ku samaysay markaad
Waxay ii samaysay waxay ahayd waa markii marka koowaad horta dee Ilaahay naxariis jannaa ka waraabiyey, waa kii dee maxay ahayday Hargeysa yimid.
Joogay Axmed Yaasiin.
In badanna waa kii joogay halkan. Marka nin la yidhaha Maxamed Mulac oo halkaa ku lahaa Sinimoogi weynaa ee lagu daawan jiray filmada waxa ayaa soo dhoweeyey.
Sinimoogii.
Kadibna guryaha halkaa ka soo jeeday mid ka mid ah oo dhowr qola ayuu siiyey, yidhi, "Halkaa intaad joogto iska gala." Dabadeetana dee nin fanaanoo weyn oo magaalada yimid, annaguna mar haddana wixii ku dhex jirno inaanu dee ka war helno waajib bay nagu tahay, halkii baa nagu tegi jiray. Dabadeetana intaanay isaga
Sidaan filaya, laakiin intaanu ina Mulacyo u iman waxaa ka horreysay barnaamij la odhan jiray Bandhig Faneedka Saaxiibtinimada Somaliland iyo Etoobiya.
Taasi bilowgii markay yimaadeen.
oo ay ka wada qayb qaateen isaga iyo fanaaniinta.
Waa way jirtay. De markaa waxba kula jirtay Ubax baan filaya.
Ubax baa kula jirtay.
Iyo Subxaanyo.
Iyo Subxaan Fanaaniin Itoobiyana kula jirtay, Allah yarxame, Maxamed Yuusuf iyo baa kula jiray.
Markay yimaadeen. Maxamed Cabdifaruur iyo baa ku jiray, Cabdifanax. Dhowr jeer baan guriga ugu tegi jiray galabtii inta badanoo, dabeedna la fadhiisan jiro. Maalin buu dabeed la tumay, isagoo hees tumayoo simacaan keligii baa markaa fadhiya uu qaadaya. Ayaan xoogaa la fadhiyo. Markuu dhameeyey baan ku uri, "Yeesin heeska yeeskale?" Markaasuu buu yidhi midhihiisa. Markaasuu buu yidhi, "Waxaa lena la yidhahdo Filin, maad maqashay, qabyaa ah?"
Maxamed Maxamuud Filin.
Maad Filin walleema ninkaas.
Nin waanoo reer Etoobiya oo suugaan badan leh.
Hayo, qiso weyn buu ka sameeyey buu yidhi, oo ninkaniyo sheekeedu way dheer tahay waxaynkaas. Dabeedna waxaa ku heesa aad macaan. Sidii baan dabadeedna
Aad xafladaha kaga qaaday.
Aan anigu ku jeclaaday, waan uga daba qaadaysa.
Aynu usoo noqono Khadra iyo heestii. Sidaa Khadra isugu timaadeen ay u ogolaatay inaad heestii la qaado oo
Taa laftigeeda cajiibahay.
2 qarni kadib, ila hees qarni hore baxday, qarnigii dambe ha la kabo.
Nacam.
Bal hadda qisadaa
Oo weliba ha soo cusboonaato. Yaa bay lahayd. Waxaa dhacday Khadri waa tii timid, in badan waa tii naga maqlay.
Allah
Bilowgii markii koowaaday timid baa markaa. Deedna dadkuna aad bay ugu xiise qabeen markaasoo dee fankeediina way sii haysay, ilaa naxariistana ka waraabiyey, oo halkayna xafladii wax ka samaysay doonayso. Dabadeetana maalin baa anigoo waxaanu joognay hay'ad yaroo la odhan jiray Health Unlimited baanu, maxay dhaheen, barnaamijyo yar yar wuxuu ka qaban jirnay. Dabeedna maalin anigoo ka imid oo baska la socda goor subaxa ayaa Ilaahay naxariistana ka waraabiya Cabdinaasir Macadi la socda. Wuxuu yidhi, "Xageed maraysaa?" Waan u sheegay, waxaan ku yidhi, "Waxaan maraya halka idaacadda horteeda." Wuxuu yidhi, "Baska kaga deg idaacadda." Markaa gaadhi yar Suzuki meesha taagan bay iyagu Jiraan iyagoo dhowr ah.
Wajigaan. Waa soo raacday.
Dabadeetana markaan dhinaca idaacadda u leexday bay ii yeedhan, marka halkaale soo ful gaadhigo. Waan fuulay. Maxaa jiro? Dabeedna wuxuu yidhi, "Khatraa la casumayo, casumaadda sinmaad ka qayb gelina oo waxa geeyey staff waayena mariyo." Dabeedna qadaa la sameeyey, qadii baan ka qayb galnay. Kabacdi dee ilaa waa qof fanaanado muddo ka maqnayd dalkee, fankeedaa dadku xiisaynaya. Dabeedna waxay doontay, maxay ahayd, inay alban qabato. Cabdinaasir markaan qadada soo wada cunayn, hoos soo daadegnay, baan ku wuri, "Heestii Khatar qaadisay nooca ahayd ma haysaa miisgeedu?" Markaasuu yiri, "Maxaa jira?" Markaasaa ku waxba ma jiraane, jawaab baan u sameeyey. Maadaa u sameeyey? Haa. Oo maxaa tiri? Dabadeetana jirka oo da'aya xareedoo jidhamaha unku jeel qabo jalcada waaguna nin joogi ku jaran yahay. Markaasuu yiri, "Joog."
Cabdinaasir, Allah yarxame.
Aan ku yiri, "Maxaa dhacay? Beydkii labaad ma haysaa?" Markaasaan ku yiri, "Haa."
haa.
Markaasuu yiri, "Haddaba afkaaga xidho, haye, kids baynu kaga dhigaynaa Khadra." Saasaa waaye. Gurigii baanu tagnay, xafladdii baa bilaabantay, cabaar baa la joogay, muusigii baa markaa la damcay in la bilaabo. Cabdinaasir waa kii kabanka sitay, Ilaahay naxariistiisa ka waraabiya, heestii Ayuu bilaabay.
ayuu tuma.
Deedna Khadroo muddo dee heesta ay ugu dambeysay ilowday ayaa soo baraarugtay. "War Cabdinaasir, heestan waaban iska ilaaway anigu." Markaasuu yidhi weliba jawaabteed baa lagu haya. Oo maxaa la yidhi? Sug. Markaasuu yidhi, "Dhegeyso." Laba dhextaal buu ii galay beydkii horaan anna ku afuufay. Iminkaynu duubaynaa bay tiri.
Sidaasay ku duubantayba.
Subaxii 6dii subaxnimo waxay ka baxaysay idaacadda.
Idaacadda. Hees muddo soo jirtay iyo mid kaloo lagu kabay.
Nacam.
Oo 6dii subaxnimo idaacadda ka baxday.
Waa kaa.
Adiga laftaadu markaad Khadre heestaa la qaaday, dareen noocayay kuu sameynaysay?
Dee waxay ii sameynaysay waxaanan horu qaban inaan qabtay. Fanaan aanan weli horu lehaysin, oonan kuba fekerin, oonan kuba hamiyin, yaa oona kulannay, ma garatay, oo aan la heesay, oo heestii weliba hees qaraxday noqotay, oo aniguna dee aan magaciiga ka helay iyo.
Caabi, haddaynu halkaa ka sii runta, hees laydhaa baa jirta Dareen oo jacayl ah.
Way jirtaa.
Ba hadda heesta ereyadeeda iyo laxankeeda ciddi lahayd?
Heesta Dareen waxaa iskale nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cali Gabiyow, iyada iyo Quruxda Nooceeda Wacan heesta la yidhahdo, labada heesoodba. Heesta Dareen laxankeeda waxaa iskale Hanuuniye. Marka iyadoo kabanka ka soo duubay ayuu ii keenay aniga. Abdaydu markaa ii ku yimid xilligaa Ma Hargeysaan isugu nimid markii dambe. Dabeedna wuxuu igu yidhi heesahaasaan hayaan duniyada qaado, ilaa lix toddoba heesood bay hayeen.
Bal hadda maxay tidhahdaa Dareen?
Anoo daaliyo dhib qaba, daruuri curatayo, markii ay igu daadayna haraadkii daayayo ku doogsaday baatee, dushaydan kugu sidaa inaan hawl kuu diriyo dhibbaan kuu diidayaa, xilkaaga anaysu diray waxaa doonay sidoo dunida guudkeeda yaal dalbooy sheeganay, dushayda docdayda ku waajibtee, dushaydan docdaydan ku waajibtee. Beydka hore waa sameeyey.
In aan ku soo gebagabeeyo.
Gay.
In Caabi wuxuu ka soo jeedaa qoys faneed.
Nacam.
Caabi waan aqaanaa.
Waa sax.
Waa nin muusishana. Ilaahay Cabdilaahi Mire Dacar waan garnayaashay.
Cabdillaahina waa taqaanay. Nacam.
Adiga iyo Cabdilaahi yamaa weynaa?
Isaga iga weynaa.
Fanka laakiin?
Isagaa iga weynaa.
Waan gartay. Markaa fankiinu mahiddaa ma saddexdiinu ku kooban yahay?
Maya, saddexdaydun buu koobiyey. Wax hidda leeraa ma jiro. Aabbahay baa fanba shuqul kuma lahayn. Reerkayguna wadaaday bay isaga badnaayeen. Laakiin de waa iska meeshu bay martay.
Waan gartay, saddexdiinaas ku kooban yahay. Aad iyo aad iyo aad baad umahadsantahay, Caabi Mire Dacar.
Aadaa mudan.
Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabaynaynaa.
Insha Allah.
Tan iyo kulanti dambe in Dawan Media Group dhammaantayo, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.